Waa 0.5, waa yaxir, waa midgaan. Soo maad garan? Diinta marka hore way ka saari jireen. Surwaalkeeda waxaa ka gala sheekh hadduu naga jeclaaday wasiiradda, dee aniga u boqoray, aniga yimaad, aniga u meherinaye. Ya Sheekh Umal hadduu jeclaaday wasiiradda, ya oo surwaalkeedii uu socday isagoo wadaada iyo googaradeedii iyo waxaa dhex galay, ya anu jacayl umaan u arkay. Hadduu Sheekh Umal jeclaaday wasiiradda naga jeclaaday, ya dee aniga hay soo mar, anaa u meherin doone.
Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu darka ron oo halkan aad ku dhagaysan doontaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa ilaa saakana aan kasoo hadalnay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadlay Maama Khadiijo sarwaalka ay qabto, kuna sheegay in ay diinta baalmarsan tahay. Maama Khadiija soo jawaabtay. Boqorkii beelaha Madhibaan oo ku nool magaalada Hargeysa asagana wuu soo jawaabay. Waxaa ila jooga ishana ku hayo qodobadaas saaxiibkay Cabdi. Cabdi, soo dhawow. Maama Khadiijo waxay sheegtay in ay Sheekh Umal hadda ka hor markay wasiirka isboortiga ay ahayd in ay u diiday in uu muxaadaro ku qabto. Marka saas darteed waxay sheegtay in uu ka aaranhayo oo hadalkaas uu isagoo ka aarsanayo. Maxay kula tahay?
Horta maada waa mahadsan tahay. Khadiijo Diiriye inay soo jawaabayso waan filaya, saakana warkeena waan kaga hadlay. Marka Khadiijo Diiriye waxay leedahay aniga Sheekh Umal wuxuu anaga noo beegsanayo waa 4.5 aan nahay, marka awood ma lihin. Inta badan wuxuu beegsaday ay leedahay dadka laga tirada badan yahay. Sacdiyi iyo waxyaaba badan ay soo qaado oo Carab Saalax eh, dad fara badan oo laga tirada badan yahay soo qaadatay. Marka hadalkeeda waxaa aada looga fahmay in hadda ka hor Sheekh Umal oo muxaadaro ku qaban rabo magaalada Muqdisho, isagoo wada lacag abaara oo gurmadka abaarahan wadaa dhahayo, haddana rabay inuu micnaha muxaadaro u qabto shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho joogo. Marka iyada waxay tiri ana markaas wasiirka isboortiga ayaan ahaa iyo dhalinyarada. Waxaa marka waxay tiri ka joojiyey muxaadaradaasi, waxaan u joojiyey dhahday si kale ma ahan iyo dhibaato kale Sheekh Umal u qabo ma ahan, laakiin waxaan u joojiyey dhahday Almaas Elman, gabadhii la dhihi jiro xaalna lagu dili jiray yaa la dilay. Marka gabadhii meydkeediyo yaalo in muxaadaro lagu dul qabto, weliba xataa iyada waxay tiri muxaadaro ma dhihin, dacdacsigaada in lagu dul qabta u diiday ay dhahday. Marka hadalkeeda saas u dhacayay, Sheekh Umalna si xun ay ugu jawaabtay. Marka ayada iyo qof isdifaacay, aniga waan isdifaacay tir, mar walba waa isdifaaca diyaaraan ahay, laakiin ayada lama yaabin oo qof micnaha isdifaacayo waxay dhahdaba qalad iyo saxba waxay dhahdaba waxaa waye qof isdifaacayo. Laakiin waxaan la yaabay boqorka Madhibaanka oo dhahay haddii Khadiijo Diiriye sarwaalkeeda Sheekh Umal oo ku mashquulay, waxaan u guurinaynaa, waan u guurinaynaa u dhahay, haddii sarwaalka gabadhii ku mashquulay, ugu dambeyn anaa u meherinaya, anaa boqorkeeda oo dhahay. Marka taasaan aad ula yaaban ku qosla aniga.
Cabdi, boqorko asagu maxaa kasoo hadliyey gabadhan lagu magacaabo Khadiijo Diiriye, wasiir Khadiijo Diiriye? Waa qof dumar ah. Waxaa laga yaabaa haddii sheekhu wuxuu ka hadlay isagoo inkastoo asaga naftiisa sheekhu uun si yar degan uun oga hadlay, laakiin xoogow hadal yar kinaaya uu ku daro, yaro kulayl ay ka muuqatay markuu hadlayay, lagana yaabo sheekhu inuu aad oga xumaaday qofkan weyn oo qaangaadhka oo isqaawiyey ee sida caariyaadka banaanka iyo shaarica lasoo istaagay, xogow uu ka xumaaday. Laakiinse boqorku asagu sababta maxay ahayd uu u dhahay gabadha haddaad jeclaatay waan kuu guurinhayaaye aniga igala soo xidhiidh? Arrinkaas xogow dee qofka mar haddii diin loo sheego la dhaho qofka Ilaahay ka yaab la dhaho inuu isku naxo, Ilaahay ka yaaba loo baahan yahay, laakiinse inuu difaac galo asagii iyo maxaan ku dhahaa dumarka ahaa iyo ilaa rag kaloo garab taaganba ma quruxsana iyadoo lafteeda.
Horta Walaa horta maado ma quruxsano, laakiin qofka waxaa waye qofka marka meel u caddahay meelaha u madow Soomaalida dhahdaa. Ninkan asaga gabadhii oo isku reer yihiin uu micnaha difaacaya, laakiin wax meelaha uu ka abaaray asiga naftigiisa ma fiicno. Wuxuu rabay Sheekh Umal inuu si guud u dulmaro ama dumarka oo si kale u waaniyo ama si qabo ula hadlo, saasuu asaga rabay, laakiin tii may dhicin. Si bareera marka habarta iyo waxyaaba badan oo Sheekh Umal dhahay waxaas ay ka wada xanaaqsan yihiin. Khadiijo Diiriye naftigeedu way hadashay, waxay tiri aniga habar hadduu dhahay habar habar dhaafta ahay tiri. Aniga waxay dhahday ayeeyaan ahay, waxaan kusii socdaa tiri abuulan. Marka abuulanka waxa waaye ayeeyo way dhaaftay, ayeeyo ilmaheedaa sii dhala. Marka xaalka meesha sii maraysa.
Cabdi, abuulan aan kaa dhex gale, abuulan muxuu yahay? Annagu waxaan nahay dhinaca iyo xagga waqooyigan xignaa bariga, laakiin dadkan koonfurta ma naqaano. Annagu ayeeyaan naqaanaa, wax ayeeye kasii weyn oo kale ma naqaano. Wixii kasii weyn haddii cay laga dhiga cajuusa la dhahaa, laakiin abuulan maxay tahay?
Maya, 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 mahad abuulan waxaa la dhihi karaa aniga reer koonfur haddaan abuulan waxaan u naqaanaa wiil adiga aad dhashay waa wiilkaada mogtaha, wiilku dhala maxaa u tahay? Awowa u tahay, soo ma? Marka awowe markay wiilkaas oo adiga awowaha u tahay markuu qof dhalo oo cunug dhalo, yaa waxaa markaas cunugaas adiga abuulan u tahay. Ayay aabe, awoowe iyo abuulan. Abuulan marka waxaa waaye awowe kasii dambeeya, awowe aabihiis waaye.
Marka saas ayay ka wadaa. Marka Mahadow, halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Khadiijo Diiriyana sidii laga filayay way soo jawaabtay. Sheekh Umalna waxay tiri meeshaas ayaan ka joojiyey maadaama maxaar qaban rabay, anagana tacsiya noo taalay. Marka hadallada aad looga xumaaday ee Khadiijo Diiriye ku hadashay waxaa ka mid ah dacdacsigaada ayaan micnaha uga hortegay. Waxaa laga yaabaa Sheekh Umal waa nin wadaada, wax diinta ka baxsanna muu sheegi lahayn, ummadoona u nasteexeen lahaa. Marka inay dhahday dacdacsigaadan u diiday, marka taas waa hadal xun.
Muxaadaradii
Muxaadaradii dacdacsi ka dhigaysaa. Marka taasoo kale waa hadal xun oo dhaqan xun. Marka qof wasiir iyo xildhibaan iyo waxaa horta dhaqankiisa inuu iska fogyaho, iska xun yahay, waaba iska dareemi kartaa. Laakiin muxaadarada Sheekh Umal oo sheegi lahaa nin wadaada weligiis aanan sheegin waxyaabo xun aanan sheegin, dacdacsi lama dhihi karo. Muxaadarada Ilaahay halo, Ilaahay halo, ummadiisa ayuu u nasteexinayay, isagana saas ayuu macnaha ay ugu xadgudubtay. Khadiijo Diiriyana ma aqaan wax kaloo laga filay, Sheekh Umalna ma aqaan inuu jawaabi doono.
Cabdi, waxay tiri beelaha laga tira badan yahay, waxay soo qaadatay guddoomiye ku-xigeenka Sacdiya ee hadda guddoomiyaha Aadan Madoobe gabadha ku xigta ah yay soo qaadatay. Waxay tiri wuxuu annaga noogu isku wada ee noogu isku dulqabanay asaga iyo sheekhan la dhaho Sheekh Cabdi, maxaa la Sheekh Cabdi Xayina ma ahayne, sheekhan kale oo badanaa xaggan Canada joogo, waxay tiri sheekha guruubyada ka soo hadla. Marka gabadhaasna way soo qaadatay lafteeda. Malaha annaga waxaa naloo beegsan hayaabay tiri dad u hadla male, waa dad laga tira badan yahay. In diin lagu sheego iyo inay qabiil la aado wax isle ma aho. Maama Khadiijo, Ilaahay ka yaab haddii la dhahay oo dharkaada xidho, xilli cimri baad ku jirtaa iyo xilliga aad Ilaahay u toobad keeni lahayd wixii dembi oo kaa dhacay, wixii kusoo dhaafay, laakiin xilli aad isqaawiso ma joogtid baa la dhahay. Laakiinse sheekadii waxay u bedeshay yara xaybsooc ahaan ayaa naloo beegsan haya. Hay.
Horta Mahadow, surwaal heebsoocid iyo heebsoocid la-aan kuma xirno, qofkii qaldan waa la sheegaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii shalay la dhahayay nafsadiisa halis hala geliyo, Xasaan oo dhahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu gaaloobay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama dhalan beelaha la heebsooco, beelaha Hawiye, dadka beelaha waaweyn oo Hawiye oo ka dhashay. Marka lama dhihi karo qofkan qabiil waa qofkii diinta isheega naaqusaat, maxaa la dhahaa, dumarkii markuu dhahay dumarka waa naaqus markuu dhahay, waxaa lagu haystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur dumarka waa naaqus iyo xadiis feega ayay soo qaataan oo dha. Marka xadiis feega ma jiraa la yiri. Qaladaadka waxa ay sheegay asaga lagu beegsanayna saasay ahayd. Marka qaladaadka ogolaa lagu haystay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma la heeb sooca isagana? Khadiijo Diiriye su-aasha saa u taalo, qofkii diinta ku xadgudbo wuxuu raba ahaado lama dhaafaayo. Marka haddii oo qalad sheeg Sheekh Umal oo ku sheegay qalad muuqdo oo loo jeedo sheegay, waana nin wadaad ah, wixii qaldan wixii saxsan wuu yaqaanaa. Dadku way ku andacon karaan ama way dhihi karaan Sheekh Umal inuu u nasteexeeyo oo Ilaahay ka baq dhaho oosan habarta iyo maxaa ku haray iyo cimriyaa ku jirtaa iyo inuu si micnaha xoogaa kuleel u dhihino, maadaama diinta nasteexa tahay oo u nasteexo dhehla Ilaahay ka baq, qof wasiiraa tahay, maantana Ilaahay darajo uu ku siiyey, dhibaato iyo baahina kuma haysee, is asdur oo Ilaahay ka baqad oo dhihi lahaa. Micnaha wado kale wadadaasoo kale way ku doodi karaa dadka, waana wax fiican. Laakiin xoogaa kulkuleelka Sheekh Umal oo muujiyey in intaasay ka xanaaqdaa laga yaabaa, laakiin ma dhihi karto Sheekh Umal sheeg macnaha qalad kale igu haysto maaha, waa waxa loo jeedo. Laakiin Sheekh Umal hadduu asaga si kale u maaray lahaa oo macnaha u qaboojin lahaa way fiicnaan lahayd. Laakiin Sheekh Umal dembi gooni oo galay ma jiro, runtoona u sheegay.
Ugaaska ama boqorka beelaha ma dhibaan asagu sababta ka hadlisiisay uu Khadiijo usoo garab istaagay, diin baa laga hadlayay, qabiil lagama hadlaynin. Qofka waxa laga hadlahayay waa diin. Diinta qofkii khalad ku dhacaa waa inay la beegsado, diintuna male garab istaag qabiil, qofku ma garab istaagi kartid. Wuxuu dhahay Sheekh Umal gabadha hadduu guntiinadeedii iyo dabadeedii iyo dharkeeda uu jeclaa ka hari waayo, waan ku meherin. Asagu boqor buuna isku sheegay ninkaas, laftiisa soo khaladaad kuma jiro.
Aad iyo aad waa horta gabadha oo ku meherina iyo waxaa horta waxba culeys male, waa iska hadal. Laakiin dee micnaha gabadha sarwaalkeeda Sheekh Umal ku mashquulay iyo waxyaabahaas ma aha. Sheekh Umal wixii baraha waa asiga naftigiisa, waa qof bini aadana, inkastoo nin wadaada yahay, haddana wixii baraha bulshada lasoo dhigo oo social media lasoo dhigo, adoo wadaada xataa waa arkaysaa, sababtoo ah Facebookyada iyo meelaha lagu qaybinaya qofkii sarwaal wato oo meel kasta dhex taagan, TikTok dhex taagan, Facebook dhex taagan, baraha bulshada WhatsAppkii meel kasta laiskugu diraayo. Qof weyn oo maanta 60 sano waa run kor u dhaafay la dhahayo maanta sarwaal wataa, waa tusaale fiican ma bixinayso. Haddana waa wasiir, tusaale fiican ma bixinayso, waa ceeb iyo facshir. Qof dumar oo da-daasana inay waxaa samayso ma fiicno. Khadiijo Diiriye way ku qaldan tahay. Sheekh Umal wixii oo u sheegan uu ku saxsan yahay. Marka Ilaahay ha laga baqo, waan horaan waa u sheegnay. Intaas ayaanan mahada kusoo koobi lahaa.
Kaas waxaa saaxiibkay Cabdi iyo falanqeeyaheennii guud. Kheertaa wada nagala socotay meel kastoo joogtan, saas iyo nabadgelyo.